Wasiirka arrimaha gudaha dalkani Kenya, Fred Matiang'i, ayaa amar ku bixiyey in dalka laga masaafuriyo afar muwaadin oo kasoo jeeda wadanka Shiinaha, kuwaas oo lagu eedeeyey in jirdil ay u geysteen muwaadin Kenyaana oo ka shaqaynayay hotel ku yaala xaafadda Kileleshwa ee magaalada tan Nairobi. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xamza Moxamed.
Wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i ayaa amar ku bixiyey in la tarxiilo afar muwaadin oo Shiinees oo muuqaal laga duubay inay ku lug lahaayeen mid ka mid ah iyagoo garaacayo nin Kenyaan ah ee ka shaqeeyo hodheel uu mid ka mid ah muwaadin Shiinees uu ku leeyahay xaafadda Kileleshwa ee magaalada Nairobi. Afartani qof ayaa waxaa soo qabtay hay-adaha dembi baarista ee DCI kadib markii ay soo bandhigtay muuqaal fiidiyo oo muujinayo shaqaale uu dhashay dalkani Kenya oo la garaacayo markuu shaqada ka soo daahay. Amarka Matiang'i ayaa yimid saacado uun kadib markii maxkamadda amartay in afartan eedeysanayaal la sii hayo ilaa 15 maalmood, iyadoo la sugayo baaritaanka bilayska. Xeer ilaaliyaha ayaa doonaya inuu xidho afartani tuhumayaal ilaa 21 maalmood. Fideoga mid ka mid ah tuhumayaasha oo la rumaysan yahay inuu yahay Deng Helain oo garaacayo nin Kenyaan ah, isagoo uu sheegay inuu shaqada ka soo daahay Sabtidii usbuucii hore. Danjiiraha Shiinaha u fadhiya Kenya ee Wu Peng ayaa dhaleeceeyey ficilada tuhumayaasha, isagoo sheegay in dhammaan muwaadiniintooda ay waajib ku tahay inay u hoggaansamaan shuruucda dalkani Kenya. Sanadkii hore Matiang'i wuxuu kaloo amray in la masaafuriyo muwaadin Shiinees Liu Jiang kadib markii uu ku tilmaamay madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo reer Kenya inay yihiin daanyaro madmadow oo aad u foolxun. Waxa uu si qarsoodi muuqaal uga duubay mid ka mid ah shaqaalihiisa oo marar badan uga hanjabay inuu shaqada ka cirin doono.
Don't care.
I don't belong to here. I don't like here. Like a people. I don't like talk with them. Smell is bad and poor and who like them? Why not the right people? Like the American?
Then why are you coming to do business in Kenya if we are poor, we are black, for money?
For money.
Sidaani oo kale, wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa bishii Maarso ee sanadkii tagay uga hanjabay inuu tarxiili doono muwaadiniinta Shiineeska oo tartan ganacsiga la galay ganacsatada yaryar ee dalkani Kenya. Xamse Moxamed, RTN, Nairobi.